Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Siid Maxamed Aadan oo ka qalinjabinaysa maanta jaamacadda Eelo, qaybteeda ESL, English as Second Language. Maanta, alxamdulilah, shucuurteeda aad buu kacsantay, lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Haddaana waxaa iskale marka ugu horeysa Ilaahay ii suurtageliyey inaan soo gaadho, Ilaahay ii suurtageliyey inaan soo gaadho, awooddan ii siiyey. Marka labaad waalidkayga heliya hoo ila soo garab taagnaa, shucuurtii, lacagtii, wax kastaba igu soo encouragement iyo support iyo help inta bay soo siinay. Ilaahay ka jazaaysiiyo. Waxaa la Ilaahay nagu jamciya jannadii firdowsa, يجمعنا في دار كرامته مستقرة على سر متقبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka hore Ilaahay baa mahadle aad halkan soo gaarsiiyey inaan dhammaysto maanta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, macallimiinta wax soo barasay in badan, ardayda sharafta leh in badan wax na soo dhiganayay. Waad mahadsantihiin, aad baan u faraxsanaysaa.
Maalintayda qaaliga in aad u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga qaaliga ah dhammaan iyo walaalkay Axmed Miisaan dhammaan. Waxaan leeyahay hambali, waad mahadsantihiin. Ardaydana waxaan u celinayaa hambaliya dhammaan graduation dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waxaan aanay soo koobi karin shucuurtayda oo aad u kacsan maanta. Faamilkaygii garab jooga, asxaabtaydii, dhammaan ardaydii la qalin jebisay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, congratulation friend and my family. So waxaanan ilaawi karin macallimiintii anoo ka qalin jebiyey kuliyadda IT-ga, diploma IT information technology.
Alxamdulilaah, marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waalidkayga. Waxaan halkan maanta ka salaamayaa waalidkayga intaa igu soo tabcay. Waxaan leeyahay alxamdulilah dadaalkaad geliseen. Waxaan ahay ardaydii iminka ka qalinjabisay kuliyadda project management. Waxaan ku faraxsanahay maanta farxaddan, farxadda igala soo qaybgala walaalahaygaan aadka u jecelahay dhammaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iyo dhammaan ciddii magacaygii muuqayga garanaysa. Magacayguna waa Si Maxamed Cali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaa mahadle waalidiintaydii intaa igu soo tabacday. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda. Anigoo ah magacayga Sayna Muuma Faarax oo ka qalinjabiyey jaamacadda Eelo, facultyguna uu yahay project management. Ilaahay baa mahadleh. Ardayda waxaan leeyahay guul wanaagsan, guul wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayba marka koowaad mahad iskale, mar labaad waalidkayga iyo macallimiintayda. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidkayga iyo macallimiintayda. Mar waxaan leeyahay alxamdulilah, horta maanta waan faraxsanahay shucuurtayda.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalintii aan soo afmeeray, aan aad u faraxsanahay, waayo waxaan soo afmeeray wakhti dheer, dadaal dheer iyo wakhti dheer oo soo waday waxbarashadii, sooyaalkii dheeraa ee waxbarashada. Alla mahadi waxa weeyaan waxaan ku soo afmeeray maanta guul. Waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay waxbarashadii oo soo gebagabeeyey.
Maasha Allah, shucuurteeda maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalinjabisay, macallimiinteeda sharafta leh ayaan hambalyo u dirayaa. Aad baan u wanaagsanahay, ma soo koobi karo maanta shucuurteyda waxyaalahan ka faa'iidnay meesha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi, inta badan Naafic laga yaqaan. Waxaan ka mid ahay ardayda sannadan ka baxaysa kuliyadda managementka. Waxaan sannadan kaga baxaynaa jaamacadda tanaha Eelo 329 arday.
Waxaa magacayga waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdixakiin Cabdilaahi, anigoo ka baxay jaamacadda Eelo, gaar ahaan faculty of computer science, oo qalinjabinay sanadkan 2017ka. Waxaan u mahad celinayaa horta waalidiintaydii oo ila soo garab galay 16-kaa saneen waxbarashada ku jiray, macallimiintaydii qaaliga ahaa, kuwii jaamacadda iyo kuwii iskoolka iyo kuwii meel kasta igu soo dhigay bareefadada. Maanta farxaddaydu dee horta waa farxaddaydu wax aan soo koobi karaya maaha, maan xaggan ku sheegi karayo.
Magacaygu waa Barkhadle Abiib Cumar. Waxaan ka qalinjabiyey kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo University. Maanta waa maalin taariikha runtii, waa 9-kii bisha Agost 2017. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaana wa tacaala nagu soo gaadhsiiyey halkan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkayga sharafta leh, aniga oo muddoba ku soo jiray halka dheeroo waxbarasho oo ayna markii ugu horraysay ahayn, oo laba jeeroo hore jaamacadda Camuud ay ka horraysay, markii saddexaadna ay tahay jaamacadda Eelo.
Magacaygu haddaan isku maro waxaa weeye Ibraahim Faatax Cali. Waxaan ka soo jeedaa gaar ahaan gobolka Sanaag, siiba degmada Badhan. Waxaa halkaan anigu ahaa hadafkaygu ahaa inaan waxbarashada ka gaaro heer aad u sarreeya, kaasoo aan ku anfacayo bulshadeeda iyo dhammaan dadka horumarka jecel, dalkaygana aan meel wanaagsan aan ka gaarno.
Kaloon aad u salaamayaa gaar ahaan faamilkayga, anigoon cid kale sheegin, xataa iyadoo hooyaday garab joogto. Waxaan aad u salaamayaa eedaday macaan oo iiga timida meel aan maanta afka soo mari karin si ay ugula soo qayb gasho qalinjibinteeda. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay isagoo ii keenay nabadqab. Waxaa kaloo faamilkayga aan ku leeyahay, walaahi waxaan sheega ma garanaya, aduu dhammaantiin waan idin wada salaamaya.
Oo ay tahay bishu 9-ka bisha 8aad 2017-ka, waa maalin farxad gaaraya, waa maalin aan muddo hadafan muddo dheer soo waday iyo dadaalkaygii Ilaahay ii rumeeyey. Alxamdulilah, gooranta Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaa mahadda iskale labadaydii waalid igu tabcay, igu soo dadaalay, wakhtiga dheer iyo fikirka dheer i geliyey.
Waxaanan ahay ardaydii sanadkii hore ka qalinjebisay, haddana sanadkana ku soo noqday ee markii labaad ka qalinjebisay. Shucuurtaydu aad iyo aad ba u faraxsan tahay. Ardayda dhammaan aan isku title-kan aan hadda ka wada baxnayna aad baan u salaamayaa dhammaantood. Cid kastoo ay maqlayso ay dhegaysan doontana aad baan u salaamayaa, asxaabta, qaraabada dhammaan iyo xaaskayga lafteeda. Ta kale waxaan leeyahay hal goobaabiyo keliya: aqoontu waa muhiim. Laysa aljamaalu biathwaabi tusiinuna, inama aljamaalu jamaalu alcilmi waaladab. Quruxda iyo ziinada iyo sharaftu ma aha dhar keliyoo la xidho, qof ma qurxiso, laakiin waxa qofku au huwado ee qurxisa waa cilmiga iyo adabta.